Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel bood naga daawanaysaa, soo walba waa inoo maqashaan. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaaba aad ka heshaan, isla markaasna aad ka daawataan wararka, waraysiyada, barnaamijyada quseeya saddexda xero, Dhadhaab iyo Kakuma, iyo guud ahaanba dhacdooyinka ka dhaca caalamka. Waa mid aad si sahlan uga daawan kartaan channelka Faaliyaha Dhadhaab. Subscribe, like iyo share intana waa dhankiina oo haynagala baqaylina si barnaamijyadeena malaayiin qof ay u gaaraan. Soo dhawaada, daawadayaal, mar labaad. Waxaa weli si xawli ah uga socda xerada qaxootiga Dhagaxley barnaamijka tirakoobka oo maalin walba la tirakoobo dadka barakacyaasha ama baahanaha ah ee goordhow soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaana maalmahan lagu guda jiraa oo loo shaqeeyaa section K. Magacyada beritoole oo Arbacaha loo shaqayn doono, hadduu Allah awoodda lahi raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Faatuma Cabdiqaadir Xasan oo 11 la ah, Nuuraay Cabdulaahi Isaaq oo iyana section K ka tirsan oo 11 la ah, Maxamed Maxamuud Cumar oo 10 la ah, Xabiibo Garaad Maxamed oo sideedla ah, Cabdiwahaab Nuur Axmed oo sideedla ah, Saharo Maxamed Cabdiqaadir oo sideedla ah, Muxubo Carte oo sideedla ah, Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan oo kaarkeedu sideedla yahay, Khadiijo Aadan Xasan oo sideedla ah, Jawharo Laamuur Gaab oo sideedla ah, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi sideedle, Ijaabo Ceydiid Ducaale sideedle, Sacdiyo Aadan Maxamuud sideedle, Xareedo Cali Aadan oo kaarkeedu yahay sideedle, Dahabo Dhaqane Garaar oo kaarkeedu yahay sideedle, Xabiibo Maxamed Yuusuf waa sideedle, Bishaaro Mukhtaar Bashiir sideedle, Saruuro Cusmaan Cabdille sideedle, Mawlid Cali Yuusuf sideedle, Binto Ibraahim Xasan oo kaarkeedu yahay sideedle, Faatimo Bunow Hoshow oo sideedle ah, Faatimo Cabdi Bashiir amaba Abshir aan idhaahday, Faatimo Cabdi Abshir oo sideedle ah, Maryan Xasan Maxamed oo kaarkeedu sideedle yahay, Saynab Xuseen Aadan oo sideedle ah, Farxiyo Aadan Isaaq oo kaarkeedu sideedle yahay, Luul Yuusuf Ibraahim oo sideedle yahay, Luul Xasan Kodow amaba Qodow aan idhaahday, Luul Xasan Qodow oo kaarkeedu sideedle yahay, Nuurto Cabdi Nuur oo sideedle ah, Maday Cabdi Isaaq oo kaarkiisu sideedle yahay, Cumar Cali Cabdi oo kaarkiisu sideedle yahay, Asli Xasan Guduudow waa sideedle, Khadiijo Ibraahim Maxamed oo sideedle ah, Shukri Aadan Shooble waa sideedle, Saharo Yuusuf Maxamed sideedle, Shoobow Cali Nuur Iimaan waa sideedle, Nuurto Diyaad Xasan oo kaarkeedu yahay sideedle, Kaaho Cali Qaar oo kaarkeedu yahay sideedle, Maxamed Manuure Maxamed oo kaarkiisu yahay sideedle, Saruuro Maxamed Isaaq oo sideedle ah, Faadumo Maxamed Cali oo iyana sideedle ah, Xabiibo Ibraahim Maxamed oo sideedle ah, Xasan Aadan Xasan oo sideedle ah, iyo magaca ugu dambeeya oo ah Luul Cusmaan Cabdi oo iyana sideedle ah. Dhammaan dadkaasi magacyadooda aan soo xusay amaba aan soo aqriyey waxaa si naxariisa looga codsanayaa in ay beritoole iska xaadiriyaan xarunta tirakoobka ee xerada qaxootiga Dhagaxley, iyadoona dadka loo sheegayo maalin walba dadka loo baahan yahay oo keliya in ay halkaasi yimaadaan, ayna dhici doonin dad aan magacyadooda lasoo gudbinin in loo shaqeeyo. Waa sida dastuurka iyo sharciga u dhegan hay'adda UNHCR iyo dowladda dalkani Kenya amaba DRA, iyadoona markaasi la codsanayo dad allaala dadkii magacyadooda la yeeriyo oo markaa magacyadooda ka maqla amaba ka dhagaysta channelka Faaliyaha Dhadhaab in ay soo beegsadaan xarunta tirakoobka ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, iyadoona maalin walba la tirakoobo dadka magacyadooda la yeeriyo oo keliya oo listiga ku jiro. Waxaana sidoo kale xusid mudan in magacyadan aan soo yeerinay ay u badan yihiin boonooyinka ama kaararka sideedla ah, sideedlay u badan yihiin dadkan. Kaararka weynna waxaa kaga jira laba qof oo kaarkooda 11 la yahay iyo hal qof oo 10 la ah, inta kale waa sideedle. Dadka loo baahan yahay beritoole waxay total ahaan ay isugu jiraan 352 qof oo markaa iyagu beri la tirakoobaya, hadduu Allah awoodda lahi raali ka noqdo, oo isugu jira kaararka sideedle iyo 11le oo laba kaar ah iyo 10le oo asna hal kaar ah oo keliya. Beri dambe oo Khamiis ah iyo maalinka ku xigta oo Jimcada, hadduu Allah awoodda lahi raali ka noqdo, intaba warqadahooda waa lasoo diyaariyay, iyana waan idin haynaa, balse waan idiin soo gudbin doonaa. Balse dadkan magacyadooda iminka aan yeerinay waxaa laga codsanayaa beritoole si naxariis leh inay ku hagaagaan amaba ay iska xaadiriyaan waqti dheer xarunta Tirakoobka ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Maalmahan si xowli ayaa loo shaqeeyaa, mana jirto wax caajisa amaba dadku ma aha dad markaa shaqaysan karin. Dadku aad bay u shaqeeyaan oo DRA ama hay-adda UNHCR ee iyagu tirakoobka markaas qaabilsan. Shaqaalaha waxay yihiin kuwo aad ugu dheganugul, isla markaasna u furfuran amaba gacmo furan, isla markaana si wanaagsan u shaqeeya. Shaqada si wanaagsan ay u socotaa. Dadka magacyadooda la yeeriyena waxaa laga codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad in ay gaaraan xarunta tirakoobka marka uu ka socdo. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan, waxaa maalmahan bilowday amaba maanta bilowday ee doorka raashin qaadista, iyadoona saddexda xero iyo Ifatuuba ay markaa ay ka bilowdeen. Xerada qaxootiga ee Dhagaxley haddaan ku hormarno, waxay qaadanaysaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley 13 cisho ama 13 maalin ayuu ka soconayaa raashin qaadka. Sidoo kale Ifo Weyn wuxuu ka socon doonaa 12 beri ayaa raashinka lagu qaadan doonaa. Xagardheer haddii aynu u gudubno, xerada qaxootiga Xagardheer 13 beri ayuu raashinka socon doonaa oo la qaadan doonaa. Sidoo kale haddaan ugu dambeysiino xerada Ifatuu oo mardhow dadka loo raray, qaarkoodna la sugayo in mardhow lasii rari doono ayagana hadduu Allah awooda lahi raali ka noqdo. Dadka iminka ku jira xerada Ifatuu ama dadka raashinka qaadanaya waxay qaadan doonaan 7 beri. Maanta ayuu bilowday, berina waa labo, maalinka labaad ayuu noqon doonaa. Marka dadka Ifatuu waxaan la socodsiinaynaa in raashinka aad ku qaadan doontaan 7 beri, isla markaasna kaar walba maalinka uu leeyahay waxaa loo sheegayaa dadka in ay maalinka ay soo feelaan, ayna dadka wareerinin, isla markaasna ay dadka mashquulinin. Maalinka kaarkaada uu galayo ayaa loo baahan yahay in aad imaado oo keliya. Ma aha Ifo oo keliya, saddexda xero qaxooti, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheer, iyagana waxaa laga codsanayaa in maalinka aad kaarkaaga leedahay oo keliya, iyo haddii aad boona aad tahayba intaba aad imaadid maalinka aad ku qoran tahay. Ma aha inaad kasoo hormarto. Ifo 2, siiba Ifo 2 khaasatan, waxaa toos loogu sheegayaa islamarkaana laga codsanayaa in habsantiis aan la arki karin. Kaarkaaga isku day in aad maalinkiisa aad ku qaadatid, aadna ka hormarin, islamarkaana aadan ka dibdhicin. Haddaan nahay bahda channelka Faaliyaha Dhadhaab, waxaan ka codsanaynaa saddexda xero qaxooti iyo Ifo 2 oo iyaguna mardhow un la aasaasay oo ku cusub in markaa waqtiga loogu talagalay raashinka ay ku qaataan kaararkooda amaba hadday haystaan boonooyin. Fadlan raashinka waqtigii lagugu talagalay oo kaarkaaga uu galay ama boonadaada ay galayso, fadlan xaro maalinka uun tag. Dadka ha mashquulinin, dadka jaaniska ha ka dhuminin, adiga ha isku lugoonin meesha oo qoraxda yaysan kugu dhicin. Waayo hilmaan waa uu jiri karaa oo aad inaa hilmaanto waa iska dhici kartaa oo aad horumarto. Haddii lagu sheego in kaarkaaga maanta u weyn maal hiblaayo uu galayo, fadlan adoo muran iyo buuqi qayla aan dhalinin, isla markaasna waqtiga meesha isaga dhuminin, ka laabo oo ilmahaada u cidayso. Haddaad nin rag tahay oo shaqo magaalada aad ka yimaadeen, shaqadaada ku laabo. Haddaad dumar tahay oo caruur ay ku sugayaan oo xaafadda ilmihii aad soo cidlaysayna, ama umul aad tahay oo aad soo lugoodayna, ku laabo ilmahaaga oo ha dayicin, reerkaaga ku noqo. Fadlan intaa ayaa naga xusuusin ah. Tirakoobkiina waa uu socdaa maalin walba xerada qaxootiga Dhagaxley waa uu ka jiraa, si wanaagsan ayuuna ku socdaa, si dardar culus ayuu ku socdaa. Shaqaalihiina waa ay badan yihiin oo dad yar ma aha. Dadka loo shaqeynayo beritole waa 352 qof. Dad waa kaararkuna waxay ka kooban yihiin 43 kaarar ayaa loo shaqeynayaa oo dadkooda ay yihiin 352 qofood. Marka sidaa darteed wadarta total ahaan ayaan ka hadlaynaa. Marka sidaa darteed dadka in si wanaagsan loogu shaqeeyo haddii rabaan nidaamka iyo dastuurka iyo maamulka ka jira xerada qaxootiga Dhagaxley iyo xero walba oo aad joogtid, hadday raashin qaadis noqoto iyo hadday tirakoob noqoto, intaba fadlan nidaamka ilaaliya idinkoo aada u mahadsan. Waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo idin leh ismaqal wanaagsan iyo shaqo wacan. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka Faaliyaha Dhadhaab.